Waa kuma Qadar Xasan Warjiid? Ani hore uma aqoonin. Waxaan u haystay nin dadka iska baadayo, iska baahan oo dadka Soomaalida madax furashada ka qaato oo saraakiisha percentage-kooda siiya. Laakiin waxaan ku koobayaa, waa kuma Qadar Xasan Warjiid? Waxay iskula qornaayeen hooyadiis, walaalkiis, walaashiis, ilmo walaashiis ka dhimatay lee qaxootiga Maraykanka ee Soomaaliya laga qaaday Uganda iskula qornaayeen. Qadar Xasan Warjiid waxaa laga celiyey Entebbe Airport, Uganda, sanadkii 2005-ta. Waxayna saraakiisha Maraykanka dhaheen wuxuu ninkaani magaciisa ku jiraa dad aan raadinaynin muddo dheer oo argixiso ah. Qadar Xasan Warjiid wuxuu xilligaas isticmaalayay magaca Cali Maxamed, laakiin magaciisa runtaahi waxa uu yahay Qadar Xasan Warjiid oo ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, wuxuuna muddo ku noolaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taariikh la qiyaasay intii udhexaysay 1984-tii iyo 1989-kii. Qadar waxaa looga shakisan yahay inuu ka tirsanaa dadkii weeraray safaaradihii Maraykanka ee Nairobi, Dar es Salaam sanadkii 1998-dii. Qadar wuxuu hadda isticmaalaa magacyada ay Alqaa'idada u bixiyeen ee Cali Maxamed iyo Cali Qadar. Qadar Warjiid wuxuu tababar ciidan iyo waayo aragnimo argaxiso kusoo qaatay dalalka Bakistan iyo Afghanistan, isagoo sidoo kalena kasoo dagaalamay Eritrea iyo Kashmiir. Qadar Xasan Warjiid wuxuu u dhashay Hawiye Abgaal, Harti Abgaal, Abubakar Gaabane. Sanadkii 2009-ka ayuu Nairobi xaafadda Section 1 la yidhaahdo ee Islii ku guursaday gabar uu u dhalatay beesha Wacaysle Abgaal, gaar ahaan Cabdiraxmaan. Waxaana gabadhaas la yidhahdaa xaaskiisa ah Neley Cirbad. Waxay gabadha hadda ula hisaamay u dhashay waa hal wiil iyo laba gabdhood. Qadar Xasan Warjiid baabuurka uu wato oo noociisu yahay Lux waxaa u gaday ganacsato maalgeliya argixisadu ay ka mid yihiin Ibraahim Xirsi Galow oo ah maamulaha Dahabshiil Uganda, islamarkaana mar isu sharaxay inuu bedelo Axmed Godane ama uu noqday amiirka Al-Shabaab. Qadar wuxuu horey u wadan jiray baabuur Toyota ah oo yar oo midabkiisu caddaan yahay. Qadar wuxuu argixisada Al-Shabaab u qaabilsanaya inuu ka furdaamiyo garoomada iyo xuduudaha dalka Uganda, waana u qaabilsan yahay weli maadaama uu ka tirsan yahay safaaradda Soomaaliya ee Uganda. Qadar waxyaabaha loo geeyay Uganda waxaa ugu muhiimsanaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada ciidanka AMISOM ee ka baxay Uganda. Dhinaca kalena sirta dowladda Soomaaliya waxa ay taa ka dhigtay baylaha, maadaama si joogto ah loo siiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Xasan Wiif ayuu Qadar Warjiid u gudbiyey dhinaca dalka South Sudan muddo laga joogo 5 maalmood. Waxaana taasi ay markhaati ka tahay in ay galaangal xoogan kooxda Al-Shabaab ku leedahay dalka Uganda ama safaaradda Soomaaliya. Qadar waxa uu la macaamilaa oo lacag joogtaa siiyaa saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo booliiska Uganda, kuwaasoo aan dib ka faafin doono magacyadooda.